Dhagyaruhu waa ubax qallalan oo ka baxo geedka loo yaqaano Cloves. Asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa dalka Indonesia, laakiin hadda dalka ugu badan dunida uu ka baxo waa dalka Sansibaar. Dhagyaruhu waxa uu ka mid yahay xawaashyada dhadhanka cunnada iyo udugga macaan u sameeyo, sidoo kalena xambaarsan nafaqooyin muhiim ah iyo walxo caafimaadka faa'iido ugu jirto. Warbixinta caafimaadka ee dhagyaruhu waxaa laga dhaxlay Hindiya iyo Shiinaha oo u isticmaali jiray inay ku daweeyaan xanuuno badan. Dhagyaruhu waxaa aad ugu badan macdanta manganese oo u fiican shaqada maskaxda, lafahana adkaysa. Waxaa kaloo laga helaa fitamiin K, calcium, potassium iyo maadooyinka beta carotene iyo eugenol. Dhagyaraha waa xanuun baabi'iye aad u wanaagsan. Waxaa loo adeegsadaa daaweynta ilka xanuunka, sababtana waa saliidda ku dhex jirta. Waxaa kale oo uu yareeyaa bakteeriyada afka ee keenta yiridka iyo ilko bololka. Dhagyarahu wuxuu Alle ku abuuray maado loo yaqaano oo la arkay inay la dagaalanto unugyada keenta kansarka ku dhaca mindhicirka waaweyn. Waxaa ku jiro fitamiin C oo ah sunsaare ka qayb qaata awoodsiinta difaaca jirka, isagoo la dagaalamaya jeermisyada iyo waxa loo yaqaano oxidative stress. Tani waxay xoojisaa difaaca jirka. Dhagyaruhu wuxuu siyaadiyaa dheecaanada burburiya cunnada, wuxuuna dedejiyaa cunno shiidista. Waxaa lagu yaqaanaa inuu yareeyo aashitada caloosha, naqaska caloosha iyo lalabada. Maadada eugenol ee ka buuxda dhagyaraha waa sunsaare awood leh. Waxaa la dagaalantaa sunta, taas oo haddii ay jirka ku badato keeni karto wadne xanuun, sokor iyo noocyo ka mid ah cudurka kansarka. Dhagyaruhu wuxuu caawin karaa kor u qaadista shaqada beerka. Tijaabooyinka la sameeyay waxaa lagu arkay in maadada eugenol ee ka buuxda dhagyaraha ay yareyso astaamaha cudurka beerka qalfoofida. Maadada eugenol ee ku jirta dhagyaraha waxa ay caawisaa xakameynta heerka sokorta dhiigga, waxay siyaadisaa horumarka insulin, waxayna wanaajisaa u dulqaadashada gulukooska iyo shaqada unugyada soo saara insulin. Sidaas awgeed waxay hoos u dhigtaa heerka sokorta dhiigga. Maadooyinka liddiga ku ah bakteeriyada iyo fangaska ee ku jira dhagyaraha waxay caawiyaan daaweynta findoobka, waxayna sare u qaadaan caafimaadka guud ee maqaarka. Tani waa sababta saliidda dhagyaraha loogu adeegsado in finanka lagu daweeyo. Dhagyaraha waxaa ku jira macdanta manganese, calcium iyo magnesium oo caawiya samaysanka lafaha iyo kobcinta caafimaadkooda. Waxaa kaloo lagu arkay in maadada eugenol ee dhagyaraha ku jirta ay adkayso lafaha, cufnaantoodana ay siyaadiso. Dhagyaraha waxaa loo adeegsadaa in lagu daweeyo cilladaha hawo-mareenka la xiriira sida borotiinka neefta, dhaxanta iyo qufaca. Waxa uu caloosha ka ilaaliyaa boogaha. Cudurka ay Soomaalidu u taqaano gastriga waxaa ka bilowda boogo yaryar oo ka samaysan darbiyada caloosha. Waxaa badanaa keena bakteeriyada iyo aashitada caloosha oo xaalufisa lakabyada maqaarka ee caloosha, taasoo sababta in xuubka jilicsan ee caloosha uu dhaawacmo. Daraasado dhowr ah oo ay iftiimisay in dhagyaruhu uu caawin karo ka hortagga iyo daaweynta boogaha ka samaysma gudaha caloosha.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.